Khayr iyo brother in Virginia. I hope you guys are doing well. Welcome, welcome, welcome. This life xogaa bay igu qaadatay, ma gashaa, ma iska daysaa, ma gashaa, ma iska daysaa, ma gashaa. Xataa title aan ku qoro waan u waayey. Wallahi billahi tallah, I didn't want inaan title waxaan ku qoraan garan waaye. I don't know inaad aragteen, title kuma qorna. Ma jecli inaan wax saara ka hadlo. I like inaan idinla kaftamo oo aan idinka qosliyo oo aan waxyaabo fana ka hadalo, but it's really hard dadkeena markaan u fadhiiso. Xataa halkan haddaad soo fadhiisato, wax kaa cadhaysiiya mooye wax kale arki maysid, because wax uun dad halaagmay, halaag, halaag, Soomaalinimadu halaag bay i xusuusisaa. Fiidyahan waad aragteen baan malaynaya.
Dawacooyin iyo waraabayaal iyo yey baa ku nool. Waxaan rag maaha moogta, waxaan rag maaha, waa xoolo xoolo dhalay wey. Gabar baa sida canjeerada loo boobaya, macnaha xagga ii qabo. Hooyadiinay bahala ahayd, wase dad dhintay baa tihin, damiirku ka dhintay. War waxaan xaggee laga keenay?
Runtii.
Waxaan xaggee laga keenay? Macnaha waxaan bini aadan maaha. Gabadhaan ma walaashay maaha.
May, waxa ka daran, waxa ka daran, waxa ka daran, dumar baa xataa halkaa taagtaagan. I mean, just dumar baa xataa taagan. Mid ka weyn aan idin tuse. Waa kan yarkii magaciisii oo ka hadlaya isaguna. Eeg magaciisa.
Ragga Soomaaliyeed ay meel uga dhaceen raggan. Wallahi been idin sheegay. Ninkan mujidin waa halis, gabadha xubinteedu hoos ugu sii gudbaa macnihi. Kan dembi waa ku jira. Midkan kaleeto waa saqajaan aad u weyn isagana. Waxa meeshan aniga aan ka sharfi karo waa ninkaas.
I don't know wuxuu rag ugu yeedhayo. Horta rag micnaheeda ma yaqaanaan xataa kuwooda waxgaradka ahi. Raggaan kulahaa. Walaalle ka daa yarkan, waan jeclahay. Ah, Munasaar, Munasaar, I love Munasaar. Waa wiil yaroo aad iyo aad u fiican. Laakiin waxa weeyaan kelmaddan ragga, this is not rag. Raggaan oo xubinta u dhacay, rag xubin uma dhacaan, rag wax ma kufsadaan, rag wax ma boobaan. Look how bahalo waa magaalada dhexdeeda. Cidla hadday ka heli lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Maxay samaynayaan cidla hadday ka helaan? What are they gonna do hadday cidla ka helaan? Yaa ku noolaan kara bahalaan? This is fiidihii, waa kan haddana. I mean, we don't know the whole story. Gabadh baa meel maraysa, markaasaa maalin cad ciyaal yaa dhalay waxan? Ma dad baa, ma dugaag baa, maxay waxani, maxay yihiin? Because waa un la dhalay, waa un cuntana waa la siiyaa, that's it. Weligoodba ka baydha edab darrada daay, weligoodba lalama fadhiisan, lalama hadlin, wax looma sheegin. Waa cawaankaa weliba doonaya inaad ammaanto oo habeen iyo maalin ciyaal suuqa caytamaya weeye. Imagine cidla hadday ka heli lahaayeen. No wonder haddeer inay badatay gabdhihii inta laysugu tago in fayl laga galo. Fayl baa socda haddeer. Awal midiya baa dhicdhici jirtay. Haddeer waa koox koox dhan bay isu kaxaysanayaan. Waa bahalo, waa bahalaan, waa bahalaan. Carriga Soomaalidu degto waa bahalaan. I wish inay naagahan Soomaaliyeed intay dadkan intay ammaananayaan, ay durbaanka u tumayaane, qabiiladooda ammaananayaane, weliba ay calamadooda xidhan yihiin. Waa bilaa dhiig. Hablo yaryaroo badan baan arkaya calama haddana xidhan, calan aan ku wax kaa celinayn, ku hiilinayn, dhaqan adag. This is normal. This is not, of course nimankoo dhammi ma sameeyaan, but inay ku dhici karaan broad daylight inay waxaa ku sameeyaan magaalada dhexdeeda oo sidii xagge ma bahal baa xaggee laga soo daayey? What's going on? Ya sida hilibka loo boobay gabadh ama bariis dadka ajahaysoo boobaya, maxay yihiin? It's dumar baa meele halkaa soo taagtaagnaa. I mean, it's just unbelievable. Ma meeshaasaa meel loo hiloobaa? Ma dadkaasaa wax loo hiloobaa? No wonder, waxaan idhahdaa marmarka qaarkood iska daaya, Ilaahay meel walba wuu joogaa. Malaa carriga Soomaalida Ilaahay wuu nacay ay carriga Soomaalidu degto, because I think Ilaahay baa abandon gareeyey. It's an abandoned land. Quruxi kuma yara, wax walba wanaagsan kuma yara, laakiin waa hoog iyo halaag land because dadkii baa bahala ah.
Maanta dhulkaa cidladaa, waddankan cidlo waan iska degi karaa. Yaa wallaahi, cidla haddaan tuulo yaroo cidlaa haddaan iska tago, aynoo cidina waxba inaanay yeelaynin. Qof waalanoo dee shaydaan kugu soo beego wuu dhici karaa, laakiin dadka intiisa badan, because laakiin halkan waxaa laga yaabaa halkaa ma tegi kartid meel kasta. Haddii wax lagu yeelo waa lagu qarinaya, waa la qarinaya. Wixii wax ku yeelay waa la qarinaya. Barwaaqadaa iskama tegi kartid oo badda iskama degi kartid oo iskama kalluumaysan kartid. Hadday dadku intay ka guuraan magaalooyinkan waaweyn ay badaha cidladaa intay iska tagaan ay iska kalluumaysan lahaayeen, looma ogola, looma ogola. Cadow baa guranaya, dadka shisheeyaa guranaya maalin walba, looma ogola. Soomaalidiina way ka gaajoonaysaa. Timirtii baa ka baxda, qudaartii baa ka baxa, wax walbaa ka baxa, kalluunkii baa meel, wild animalskii baa jooga oo xataa la ugaadhsan karo. Gaajo, no wonder inay waxba ka qabsan kari waayeen ina, because dulmi baa paralyze ka dhigay. These people are paralyzed. Dulmi baa paralyze ka dhigay carriga Soomaalida. So I honestly don't even know waxay naag Soomaaliyeed ugu hiiliso carri Soomaaliyeed iyo waxay, ma garanaysaa, ay calamadan u xidhaan iyo waxay qabiil ugu hiiliyaan, because qabiilkani hadduu wax ku tarayo muu sharci idiin sameeyo, sharciyo adag muu idiin sameeyo oo idin ilaaliya. Caruur baan la deynayn, qof weyn oo miskiinaan la deynayn. Maalin dhexdaas waxaan arkay video odayaal meel iska marayo, iska dhuukinayo dad waaweyna oo waxa weeyaan koofiyadda lagala cararayo, la dhibayo. Wixii dhalay waxaan meeye, because wuxuu xataa furuuq odhan maayo. Furuuqdu sidaa maaha. Dad baa odhan xaaraan baa lagu dhalay. Imisa xaaraan adduunka lagu dhalay oo wacan? No, xaaraan maaha, waa bahalo. Bahal baa laga dhalay, bahalad baa, bahal iyo bahalad baa iska dhalay. Isma dhaamaan, maaha nimanka keliya, bahalad iyo bahal baa iska dhalay. Naaguhu dadka ugu badan ee dulmiga xambaarsan, ee dulmiga qariya, ee dulmiga u hiiliya, ee nimankan weliba ay waktiga ugu badan la qaateen ee waxa weeyaan koriyey waa naago. Dee laakiin carrigu ragna male, because rag hadduu leeyahay sharci adag bay ka samaysan lahaayeen, kumay dhaceen. Haddeer yarkii yaraayee horaan idin tusayay wuxuu yidhi Boosaaso hadday ka dhici lahayd waa la garaaci lahaa. Boosaasaa lagu kufsadaa, Somaliland oo dhan baa lagu kufsadaa, Puntland oo dhan baa lagu kufsadaa, meel walba carriga Soomaalidu bahalaa wada joogo waa lagu kufsadaaye. Laakiin siiba sibay dhaantaaye. I don't think Xamar meel lamid inay jirto. Waaba suuqa dhexdiisii baqa luuqba. At least wuxuu yidhi haye, meelaha kale kufsiga waa lagu kufsanaya, laakiin waa la qarsanaya. Luuq baa luuq haddii laga helo gabadhig, waaba bro, waaba daylight, maalin dhan oo cad ayaa halkan. Ya horena waan idinku sheegay, kufsigu waa u caadi Soomaalida, nimanka Soomaalida kufsigu waa u caadi, sinaduna waa u caadi. Uma yaqaanaan ceeb, uma yaqaanaan xataa carruurtay fuulaan ceeb uma yaqaanaan, tuugnimada ceeb uma yaqaanaan. Maxay ceeb u yaqaanaan horta Soomaalidu? Ceeb waxay u yaqaanaan naag hadli karto iska celin karaysa. That's ceeb. Waa exactly iyaga iyo reerkaas aan idiin sheegayo waa isku dhaqan, because reerkaasiba dadka yidhaahda iga daa dhibkay la dagaalamaan ee iska yidhaahda gumaysan maysid. Thank you gacalka. Ima gumaysanaysid dadka yidhaahda ayay laayaan, ayay gumeeyaan, ayay isku dayaan inay jilbaha dhulka usoo dhigaan. I'm telling you, weligay ma jeclayn dhulka Soomaalida. I never liked it. Wallahi billahi tallahi, anigoo yar ayaa waxaan dareemi jiray qariib. Qariib baan ku dareemi jiray. Ilaahayow iga kaxee baan oran jiray. Ilaahayow, is there anyone else out there? Is there anything else out there? Always like waxaan ahaa ilmaha yaree daaqadda taagan. Anybody out there? Wallahi billahi, cid kale banaanka ma joogtaa? Because I hated the way ay isula dhaqmaan, the way ay isula dhaqmaan I hated. Qofba qofku ka itaalka roon yahay uu dhibayo.
Uu ciilayo, uu cadaadinayo. Markii ugu horreysaan maqlay kelmadda integrity la yidhaahdo, integrity. I like the sound of it, but when I found out the meaning markaan ogaaday, you know what integrity is? Integrity is what you do when nobody's watching. Integrity. Sharafta ama karaamada. Ya, waxa weeyaan waxa aad samayso markaan cidina ku daawanayn. When nobody's watching you. Aad tiraahdo, okay, waxaas waxaad ka heshay aad aragto cidla, tiraahdo waan qaadan karaa laakiin qaadan maayo. Why? Because anaa og. Waxaa laga yaabaa cid kale inaanay ogaanin, but I know, I would know. Yeah, inaad maskaxdeennu intaa way waxbay way duryamaysaa, waxbay hadlaysaaye, inaad marmar baa jira cirq xun oo bini aadamnimihii ku jiidanayo, laakiin inaad isa soo dabaali kartaa, tiraahdo, "No, that's wrong." How are you, my dear? I miss you, habaryar. How are you? Fiican tahay?
Habar, I'm good, alhamdulillah. I miss you too.
Been a long time. Beryaha waa la iswaayay.
I know. Waa la iswaayay oo la kala mashquula, habar macaa, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Welcome.
Barnaamijkan haddaan u guda gala, habar yar. Hortay in maanta waxa Muqdisho ka dhacay wax cusub ma aha. Waa wax soo jireena oo weliga samey jira. Maanta kaamirada unbaa qabata mooyaane. Everyday bay dhacdataa. Dib haddaan ku yara celiyo 2013 mise 12 maraan Soomaaliya jooga, galab anoo iskool u lugeynay xaafad Laba Dhagax la yidhaahdo, sidaana kale ay igu dhacday. Naaska la ituujiye, dabada la ituujiye, shan wiilay ahaayeen, way eryadeen.
Are you serious? Oh my God.
Wallaahi habar macan, wallaahi habar macan, iskool baan u socday, cagahaygaan uga baxsada mooye, nin xitaa saa intuu iisoo furo gabadha daaya xitaa inuusa jirin. Wadadana saaba dadku buuxan, baabuur baa laga raacay meelaha bosteejada le baabuurta laga raacay ahayd. Baabuuraan kasoo degay xaafad waxaan kasoo ka imiday maxaa Banaadir la yidhaahdo. Iskool baan oo private af Ingiriiska bari jira Laba Dhagax ku yaalaan tegay. Dabada qabta, naaska tuujiya, hore u tuuro, sii qantaqatee, xijaab jilbaha joogana waan jiiday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad sigatay.
So Bullshitka ah waan sigta, habar macaan. Marka waxaan kuu sheegaya bullshitka ah ee la dhaho gabdhuhu ma xijaabtaan, gabdhuhu may sidan yeelaan, xijaabna ku baxsamaydid, xijaab la-aana ku baxsamaydid, nimanka kaletana ku difaaci maayaan. Meeshay ku arkaan dabada lagu qabanaya, naaska lagu jiidaya. Taana waxaa kasii daran Naagaa ag taagnaa, naagaa ag taagnaa, naagaa meesha marmaraya.
Xataa naagaa ag taagnaa, habar yar? Gabadha.
Arrinta qabiilkana hadda gabadhaas calanka waxaa ugu xirnayd Galmudug baa u xirnaa, wiilasha riixriixaya mid kamid calanka Galmudug baa u xirnaa, taasoo kuu sheegayso inay Habargidir yihiin, ay isla yihiin qabiilkaaga. Marka qabiilka aad xambaarsan tahay Haa, gacanteeda calan Galmudug waa ku xirnaa, wiilasha tutuujinaya naasaha faraha.
Iyaduna ma calan bay xidhnayd? Dabciyaa naagaha calan xidhatooyadaas calan aabihii basay ha xidhaan haye.
Calanka Ma garatay? Marka gabdhaha wiilasha naasaha tuutuujinaya gacmaha hoosta ka gelinaya, mid kamid a wallahi calanka Galmudug baa gacanta ugu xirnaa ayadana sidoo kaleeto, which tells you Habargidir bay isla yihiin. Ayadoo taasoo waxaad marka qabiilka annaga aan xambaarsannahay oon garbaha saaranayn oon dumar haddaan calanka isku sharaxayno, annaga they do not give a shit about us. Dumar haddaan nahnay nama difaacaan, dan iyo helana nagama lahan, habar macaan. Marka dumar haddaan nahay waa inaan anagu isku imaanana.
Aad iyo aad.
You know what, annaga maxaa la yidhaha, cambar qabiil ma lahan, they don't care about us. Calankana xiran aabiis alla hal aan gubna meeshaan ku aragnaba, balaayo Allah ku riday.
Habar yar, lama convince garan karo qoyan.
Ina adeer No, habar yar, lama convince karo because waxay aaminsan tahay qabyaaladu in yani qabiilkeedu inuu yahay. Aniga hadda kahor baan ku dhegeysta, waxaa tiri dadka aan waxba ka accomplish garayn adduunyada ayaa qabiil ku faana, because maanta waxay soo bandhigi karaan oo dhihi karaan aniga shakhsi ahaanteyda, aniga Maariya ahaan sidan iyo sidan ayaan sameeyey ma jirto.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed waxay leeyihin qabiilkaygaa laga cabsan jiray, qabiilkaygaa geela dhici jiray, qabiilkaygaa dadka xoogi jiray, as if that's something oo lagu faano. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Qabiil hebel baa anaga haa geelan dhici jirna, waa naga ka baqi jiro, anaga sidaan baa yeelanay jirta. Laakiin maanta as a person individually wax ay soo kordhiyeen oo maanta la taaban karo ay ku faani karaan ma jirto. Therefore waxay ku faanayaan wax qabiilkooda uu sameeyey. Haddana wiilashan waxaa ka dhigaya inay ama u ogolaanaya inay sameeyaan waxyaabaha ay sameynayaan. Waxay arkeen dee nin gubay gabar uur leh oo haddana lasoo daayo, gabdha lagu baryo, leeyahay heblaayo guursay, heblaayo sanka laga gelgelinaya arkayaan. Habare, do you think
Oo weliba qoyan ay u hiilinaysa, leedahay in adeerkay anaa diyaar u ahaa.
Ha, in adeerka anaa diyaar u ahaa, ha gabar baa idin siinanaa, gabadhii la dila lagu bedelay, waxaad doontaan ku sameeya, gubta haddaad doontaan laleeyahay, because adigu waxaa tahay wax cid waxaad ku tooran tahaba iska yarba adigu markaa tahay asa dumar.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Markaasay ugu darnayd gubta.
Nin baa wax dilay, gabar baa lagu
Gubtaa ugu darnayd, gubta haa, waa tan kaxaysta gubta haddaa rabtaa.
Ha marka gubta Habarya, marka manaas la tuujiya iyaga waxba u arkaanba haddii qof la gubay oo nool oo xaamila inta la gubo lasoo daaya, arkaya ninkiisa inaan waxba sharcigu ka qabanaynin. Manaas la tuujiya wax u arkaan.
Horta ninkii ma la soo daayey?
Habari, dad baa magaalada waxay ku jirta, waxay leeyihiin xabsi fiican baa lagu hayaa, VIP oo waxaan ku leeyahay internet haysto, telefoon ku hadlayo. Dadna waxay leeyihiin waa lasoo daayo, makhaayadaha lagu arka isagoo ka cuntaynaya la leeyahay. All because qabiilkoo kale asal laftirkiisa Habargidir aanu ahay, laakiin Habargidir maanta waxyaabaha ay sameynayaan waa wax dhaqan xumaa, waa wax laga yaqyaqsado, because ninka hadda waxaa la leeyahay waxaa looga cabsanayaa dadkiisa in la kiciyaa la diidaya. That's why baa loo seeta dheereynaya.
Oo dee soodiga ogaa Naagihii durbaanka tumanayay waa xabada soo qaatay, xataa dagaalkaan gelaynaa wiilkeenna haddii la dilo, waa adigii ogaa.
Dilkiisa xitaa in lagu dardaro. Ha qori Haddii la marka habar iyo meeshaasay sheekadu ka qorantay, haddaan anagu dumar intaan nahna kasoo istaagi weyno, dhihi weyno aniga gabar waa gabar, ninkii gabar xumeeya aniga asaga noo taalaa, haddaan dhihi weyno oo aan qabiil gadaal ka galno, habar macaan, this is never gonna end. Maalin walba ta sheekadan soconaysaa. Soomaaliduna sidaas waa lasku daba haysaan. Dumarkuna waxay noqonayaan dadkii ku baaba'ay, cawskii ku baaba'ay meesha labada dibid ku hardameen bay noqonayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad baa soo qoraya, ma qabiil dhan baad ataa garaynaysaa? War waa la wadaa kulligood waa isku wada mid, annagaa kuu sheegayna.
Yes, I am. Naag habargidiraan, naag Habargidir anoo ah, anoo naag Habargidir ah, anaan waxaan kuleeyahay Habargidir waa qashin. You know why ay qashin u yihiin? Hadda waxaad arkaysaa nin waxaa leeyahay habar waxaa jiro kuwii afka duubnaa ku jiri jiro la yidhaha Xasan Daahir Aweys, okay? Wuu soo dhiibay odagii Xamar buu joogaa.
Odaygii ah.
Meel baa lagu hayaa habar, waxaa lagu hayaa xabsi guri baa lagu hayaa. You know why? Because waxay dhaheen lama dili karo because qabiilkiisa baa kacaya.
Ha, ka war.
La jira asagoo weli waa argagixisay ninka ilmihiisa hadda wiil wiilashiisa kamid ah ayaa ku dhintay afduubayaasha dhinacooda oo u dagaalamayay.
Ah, berigii waa ogaa, couple of years, three years, four years ago.
Waa oga soo ha Exactly.
Ha.
So ninka argagixisada waxaa leeyahay lama dili karo because qabiilku ka dhashay dartiisa. Ninkaas intuu Soomaali baabi'iyey waa gacan ku dhiigle, in la dilayna xaqo, laakiin qabiilkiisa dartiisa lama dili karo, xabsi guri waa laga dhigay. Ninkana same situation.
Absolutely, absolutely. Ha, ha, ha.
So anigu I do not care about qabiil.
Maya, eeg, It's listen, marka xataa Soomaali laga hadlayo ama qolo laga hadlayo, we're talking about inta muuqata waana laga hadlayaa.
Gabar Soomaaliyeed ninkii xubeeyo.
That's how generalizationku siduu u shaqeeya waa sidaa. Waxaa laga hadlayaa waxa majoritygu dadku sida ay u dhaqmayaan in badan oo ka midi. Hadda cariga Soomaalida markaad eegto, waxyaabahan aan ka hadlayno o dhan waa caadi. Soomaali oo dhammi miyay samaysaa? Of course not. Laakiin haddii aanay dhaqan ahaan waxani normal ka ahayn, waxani maba dhaceenba, maba dhaceenba. Marka yes, I'm sorry, but cariga Soomaalidu waa federland. I don't care what you call it. It's disgusting. Ay meel qof Ilaahay karaameeyey wallahi ku noolaan karo ma aha, because waxa weeyaan waa meel diini kama shaqayso, qabiil baa ka shaqeeyay, qabyaalad baa ka shaqaysa. So annaga sankaa naga barbarnina, we don't care.
Qabiilkina waxaa Kuuma shaqeeyo marka habar, qabiilka marka qof dumar ataa kuuma shaqeeyo.
Exactly. Kuma shaqeeyo, may dumarka uma shaqeeyo, laakiin dumarka laftigooda, habar yar, iyaga qabiilka, iyaga laftigoodu qabiilka waxay isticmaalaan markay dad kale ku dhibaateynayaan de.
Marka gabadha Exactly.
Laakiin iyada markay noqoto in loogu shaqeeyo, iyada markay noqoto in loogu shaqeeyo iyo waxba uma tarayo.
And ninka jira wuxuu yidhi habar yar.
Waa sidii naagihii cadcad, naagaha cadcadi before feminism wixii dhici jiray waa adiga garanaya. Naagta cadi iyada lafteeda xaqeeda waa la duudsiin jiray oo ninka cadi waa duudsiin jiray, laakiin ninka madoobay dhaantay, soo maaha? Markii iyadu ay awood madowgay dhaantay, soo maaha? Laakiin markii iyada ay awood yeelatay, maxay samaysay? Iyada laftigeedu awooddii ay yeelatay waxay ku duudsiday madowgii bay ku duudsiday iyo dadkii kale ee masaakiinta ahaa. Marka waa sidaas.
Absolutely, maalin dhow habar yar
Hooyan marka keliya qabiilkan aabihii wasay ay miliqsanayso, milafsanayso, waa markay doonayso inay qof ku duudsido. Waa kaa laandheeray markay naag kale ugu hanjabayso iyo nin kale oo miskiina ay ugu hanjabayso, ma garanaysaa? Laandheeraan hay ku caayayso, ku xagxaganayso, ku ceebaynayso.
Bal ka waran marka waxaa la yidhi dumarka cadaanka ahaa baa la yidhi markii ay dumar madow iyaga waxay samaysteen organisationo ay ugu dagaalamayeen in dumarka loo ogolaado inay codeeyaan. Laakiin Ilaahay amarkiis waxaa dhacday in nimankii madmadoobaa loo ogolaaday inay codeeyaan. Kow, dumarkii cadaanka way soo jeesteen, waxay dhaheen, "How come nin oo N word ah oo aniga horteyda u codayn karaa?"
Waa aniga, exactly, ha, exactly.
Because at the end of the day kama ahayn, waa selective humanity baa la yidhahdaa, selective weeye. Aniga, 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 they don't care about yani in general dadka wixii ku dhacaya, dhibaatada soo gaaraysa, they do not give a shit. Marka dumar haddaan nahnay, wallaahi habar macaan, nimanku maanta heer waxay gaareen intay samaysteen system dumarka lagu dulmiyo, aysan ayagu hataa qaban nothing about it. Annagaa qaba, annagii baa ka shaqaynayna oo project garaynayna oo sii wadayna.
Oh yes, annagaa enforce garayna.
Dumar way ka fariisteen Habar, way ka habar yar, they retired, meel bay iska fariisteen.
We're the enforcers.
Anaa nala ku qoslay, dumar baa wax gudaha yaa noo keenay gudniinka idinkastoo idiin samaynaya dee to begin with.
Alla, sheekadaasaan ka yaabaa markay yidhaahdaan dumar oo annagu ma annagaa shuqul kale dumarkaa gube.
But
Adigaa lagu yaraynayaa meesha lagugu jiriirqinayaaye, maa tiraahda anu ma rabo gabadh gudan oo rafaadkaa iyo dhibaatadeeda iyo gabadh sidaa loo galo fircooni ma rabo iyo whatever. Maa tiraahda ma odhan karo de, because isagiiba say u wadeen kufsaday ka dhigeen, habar yar, because ninka jecel gabadh gudan waa kufsade, because yaa kaloo rabaa qof la toltolay oo maanta oo dhan cabaadayo oo la ciilayo? Yaa rabaa? You have a sick Waa sick society, habar yar. Society-gani waa sick, waa pathetic, sick society, really so sick.
It really is. Gabar hadda ka hor maraan Jabuuti tagay, waxaa jirta gabar oon aan asxaab noqonay oo waxay Xamar ayaduna. Waxay iigu sheekayday, waxay tihi Xamar way kasoo carartay oo dhibaato badan baa soo gaartay. Waxay tihi anigoo yar baa waxaa la iigu daray, bay tiri, nin. Gabadhan dee dumarka, I'm sorry, habar macaan, it's too much information. Like waxay tiri waa Mafruucuni baa la ii soo guday, bay tiri.
It's okay, habar.
And then habeenkii marka la ii gurigeeyay, bay tiri, muddi ayuu kasoo baxsaday tiri, galka garabkiisa ugu jirtay inuu asagu i furto because waxay u arkaan raganimada.
Way jiraan, way dhacdaa, absolutely way dhacdaa, ha haye.
Mudibo and then kulaha markuu muddadii ugu furay, bay tiri, he just dantiisu ka gaara. Marka I'm like, xayawaan, haddaadan bahal ahayn, how could you do that to another human being oo dhiig ka baxayo oo rafaad?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Like sideed intaad surwaalka iskaga siibto horta, sideed dareenba kuu galaa, sideed u kacsataay horta intaad bahashaada soo qaadato aa u dhex geysaa gabar dhiig baxayso, adigu aad muddo ku mudday? I don't understand, habar macaan.
La xawla walaa quwata illaa billah. Habar yar, waa sick society, of course wuu ka helayaa waxan. In fact, sheeko aan hadda buug ka wado, gabadh yar sidaasaa hooyadeed intay la fadhiisatay ku tidhi sidaasoo kale, ninka marka oday baa loo nasiib wanaag odaygii habeenkii caanuu cabay, wuuba iska seexday. Ilaahay baa ka qabtay. Odaygu waxba ima doonan, bay tiri. Ilaa gabadhi yarayd 2 sano uu qabay, waxna uma doonan.
Caano cabay, I'm so sorry, habar.
Cad buu ahaa, cad. Laakiin oo iyaduna 14 jir bay ahayd. Hooyadeed markay ku oyday waxay ku tiri hooyo, way la fadhiisatay markii odaygu kaxaysanayay, mindi buu soo qaadan doonaa, mindidaasuu kugu kala goosan doonaa. Waxa weeyaan inaad adkaysataa lagaaga baahan yahay, waa inaad gabadh wanaagsan oo fariida noqotaa oo u ogolaataa ninkaaga, ma garanaysaa, inuu mindida ka waran. Hooyadeeda waxaa u sheegaysay. Nasiib wanaag odaygii habeenkii waxay tiri siday u sugaysay inantii yarayd ee ay koob caano dheer baa loo soo dhigay, ma garanaysaa, meel tuulaa bay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Odaygii way iska seexday. Habar yar, siday habeen kasta islahayd caawu mindidii kula soo baxayaa, waxba umuu doonan. 2 sano ayay meesha iska joogtay. Markaas gabadhii yarayd markaasaa lagu yidhahdaa, "Naayaahe, qurux badane, weli odaygii uurmaad yeelan." Ilaa uurkana iyadaa ka mas-uule, iyadaa ka mas-uule.
Ah, iyada hayse, iyada laga rabaa inay dejiso. Allah inkaara la.
Odaygii waxa hadda waxay tiri, miyaa ilma yar miyaan odhan karaa odaygu waxba ima doonan? Odaygu waxaan odaygu malaangey buu ahaa dee, ama bahalkii waa ka dumay beri hore.
Inna lillahi wa
Marka ma odhan karto dee, kuma dhacdo. Hadday tirahdo odaygu waxba ima doonan, waa la dilaya, iyadaa la dilaya, mogtay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Inantaa yar Markii dambe way ka soo carartay ilaa waxay soo gashay, it's going to be a powerful book, laakiin with happy ending.
Oh, I can't wait.
Waxay soo gashay Sacuudi, waxay lug ku soo gashay Sacuudi Arabia. Waa dadkii Yemen soo maray, Sacuudi Arabia lugta kusoo galay. Markaasaa she was taken as a slave by nin madow oo Sacuudi Arabia oo ku leh beer timira ku leh ayaa ku haystay 6 months meel timira oo ay u xidhnay, ma garanaysaa? And then she escapes. It's an amazing story, but anyway.
Oh, I cannot wait, habaryar.
Marka habar yar, naag Soomaaliyeed ba iyo weliba sidaasoo ay tahay naagtan Soomaaliyeed iyadaa qof adaga, haddana saasay tahay, waa adag tahay, waa naag adag weeye, ma garanaysaa?
Awoodooda laga qariya, habar macaan, awooddoodana laga qariya.
Awoodeedii baa laga qariyaa. I wish she would abandon qabiilka iyo qashinka inta iska, of course sankaaga qurmay lama gooyo. Familygaaga iyo dadkaaga waxaad tari karto tar, as a village wixii aad ku celin karto ku celi. Laakiin hadday abandon garayn lahaayeen qabyaalada iyo qabiilka ay iska abandon garayn lahaayeen, habar, naagaha Soomaaliyeed meel fog bay gaari lahaayeen. Wakaa waxaa ka buuxa dulaysta isoo dhan, waxaa ka buuxa shuubo iyo dilo.
Waxaan walwaal intaasunbu la wareega walaalo, horta cayda soo casriyeeyay intan waan ka daalnay.
Dhareer baa ka dacay. Shuuba dilo yaan kufsadaa, shuuba dilo yaan kufsadaa, shuuba dilo yaan kufsadaa, shuuba dilo yaan kufsadaa, shuuba dilo yaan kufsadaa.
Ushaadan yara xarigaa walaala, meelaha la fariiso oo ka adkow, ma garata? Annagu waxaan leenahay naftana waan ka adagnahay, habari macan. Anugu maalinkan go'aansaday inaan wiil Soomaali, nin Soomaali ilmo u dhalman kuu sheegaa. Waxaa jirtay hadda ka hor gabaran ilmaadeer nahnaa oo ilmaadeer laxmiya nahnay ayaa waxaa qaba wiilaan markaa qaraabo kore nahnaa, isaguna dhulka Mudug bay deganaayeen. Saddex wiil oo adeeryaashay dhaleen ruma ayaa waxay meel isbaaro u taalla magaalo oo afkeeda kore isbaaro dhigteen. Okay, wiilkii markii qaraabadan ay ahaayeen sidigoodna ahay baa soo maray meesha. Marka gaarigu wataa, markaas waryaha joojiyo gaariga, lacagna sii. Waa la murmurmay. Saddexdii wiil mid kamid ahaa xabad riday, wiilkiiba wadnaha uga dhacda, wuu dhintay.
Allah.
Ha dhintee, ciddii marka adeeryaashaydii raxmiga way soo qabteen wiilashooda. Waxay dhaheen ciddii kale, maadaama qaraabo la wada yahay, dee Habargidir lasii wada yahay, Sacad lasii wada yahay. Afartii wiil ay soo saddexdii wiil ay soo qabteen, ciddii u geeyay. Waxaan ku yidhi habeenkii subax waagu markuu baryaa idiin imanaynaaye, wiilasha sii haya, say u dareemin macnaha in wiilasha lala cararay oo kale, maadaama dadku ay is aaminayaan, walaalo la yahay.
Wiilashii baa loo geeyey saqda dhexe. Ciddii maxay sameeyeen marka ilmaha loo geeyey, wiilasha loo geeyey? Saddexdii way dileen, habar yar.
Bis.
Gabadhan. Gabadhii marka balfiir asay baa loo saaray, saddex walaalaheedna waa la dilay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo at least may mid dishaan.
Mid mid, because waxay dhaheen lama yaqaano midka xabadda riday. Saddexda wiil maadaama ay qoryaha wada siteen oo ay maaragtay iswada waalwaalayeen, la wada buuqayo, xabadda ninkii riday lama yaqaano. Therefore anagoo sooma arkin habar waxaa lagu leeyahay nin hebel haddii la dilo shan baa loo dilaya, yacni waxaa le waa nin geesi u ahaaye, shan ha loo dilo.
Ha, way yidhaahdaan.
Marka saddexdii wiil saddexdii
Waa caqli xumada waa dadka keenay naga dili maysaan. Muxuu ahaa, reer abtiga iyo waxay koranayaan nacas ma dilayno anagu, waan sugaynaa ninkiina fiican intuu imanayo.
Nin dhakhtaraa la sugayaa, nin lawyer la sugaya, nin wax bartay.
Markaasaa nin meelaha ka yimi ama dhakhtara ama whatever, kaasaa la sugaya, kaasaa la dilaya. Habar Soomaali habaar baa ku dhacay, habaar bay qabaan.
Marka habar Habar marka anigu waxaan fahmay maalinkaas baan u fiirsado, waxaa idhi hadda dhibaatada ugu weyn yay soo gaartay gabadhan. Saddex wiilo walaalaheeda la dil, ninkii qabana la dil, asayna loo saar. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa taqaano guurso, waxaa taqaana aad dhashida, habareer.
Belaa.
Isqabadsii marka adu labada.
Aqoontooda ha iska haysteen, belaa ay taqaanaa.
Ha iska haystaan. In adeerkayba hadduu in adeerkay ninkayga dilay, in adeerkayna la dilay, asaga loo dilay ninkii naag faa'iido. Anigu marka dumarka Soomaaliya marka hadhowti marka la iskaga yimaadaan, aniga shaax la ii diro, la heblaayo kacoo nimankaa shaax u keen. Lacagtii markii la keenay jawaan ku kala shubanayaan, ninba xagga ka baxa, anigana aan dhibaato isoo gartay, cidna ii ogeen, habar, what's the point?
Yep. Good for you, habaryar. Wallahi, ha, alxamdulilah.
Marka waxaan dhaafa Ilaahay duudubarta ugu dhaafa, because culays iyo walwal iyo qalbi jab iyo waxaan ku leeyahay murugo ka bixi maysid, habarada Soomaali tahay. Wallahi kama baxayna weliga.
Iyo qoyan baasoo ku daba socota, hadday sodox tahay iyo hadday walaashii tahay iyo hadday adeertii tahay.
Kaa daba yuusaysa 24/7.
Ha, ku daba yuusaysa. Ma wallahi waad ka xorowday. Aniguba, habar yar, berigii horena wallahi ma rabin Soomaaliya inaan guursado, calafun bay iga noqotay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasun baa ka qoray. Markii dambena one time, one time kadibna I said never again, I never going back again. And reasonkaan u yidhi waxay ahayd because I just didn't want qoyani daba socota iyo qabiil daba socda iyo reer hebel iyo masiibo belo, no way. Ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka raysan. Sababtay doonayaan inay kugu qasbaan waxaa dhasho goosho waxaa dhaqaaquga war belaa taqa yaa idin yaqaano oo aqoontiina wax ku falaya masiiba markii horaa
Teeda kale habari, that even that saying, habari, it doesn't even make sense because anigu waxaan dhala waan aqaanaa dee ilmihii hoosteeda laga soo qadan oo aqoon waayo marka.
Bal doqonnimadaaday waxaa taqaana ku ilmahaygu waa ilmahaygii, ciddaan ka dhalo.
Maan garan waaya.
Anigu waa
Dameer haddaan u dhalo xitaa
uurkay ku sitay intaasoo dhan. Waa xataa mahmaahdu waa nacasnimo.